Warkan waa mid deg deg ah. Habeen wanaagsan. Marka hore waxaan rajeynaya inaad nabad ku afurtay salaadaadii cishaha kadib iyo taraawiixana aad doonaysid inaad saaxiibadaada la nasatid maalin dheer oo ay cibaadadaadu ahayd kadib. Warkan waa deg deg, yaa la yareysanin. Booliska Soomaaliya, gaar ahaan booliiska gobolka, waqtigan ay
Aniga shaksiyan haddaan hadda ka warramo, bishaan Shacbaan gabar walaalkay uu qaba bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa. Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye inta waddada la dhigay.
Ayadoo bisha Ramadaan lagu jiro, gabdhaha Soomaaliyeed waa badan yihiin. Inta inaan la kulmo mudanna way badan tahay, laakiin intaani intii wakiilkana ka ahayd, mas-uuliyiintan u ahaa badankooda waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, salaan ha layga gaarsiiyo. 114 ku salaamaya, waana u bogaadinaya, waana u mahad celinayaa.
Warkan waa mid deg deg ah. Habeen wanaagsan. Marka hore waxaan rajeynaya inaad nabad ku afurtay salaadaadii cishaha kadib iyo taraawiixana aad doonaysid inaad saaxiibadaada la nasatid maalin dheer oo ay cibaadadaadu ahayd kadib. Warkan waa deg deg, yaa la yareysanin. Booliska Soomaaliya, gaar ahaan booliiska gobolka, waqtigan idinla hadlaya, daqiiqado yar oo kooban ka hor waxaa feejignaan la geliyey booliiska degmooyinka gobolka oo dhan kadib markii la helay xogta ah dhagarqabayaashu 9-ka Maarso 2025, caawa daqiiqado yar oo kooban ka hor, tuulada Baqdaad oo ka tirsan Shabeellada Hoose waxaa ka soo galay gaari caasi ah oo caddaan ah, miinooyinna laga soo buuxiyey, ilaa lix dhagarqabane gaariga ay saaran yihiin. Qorshahoodu muxuu noqday marka? Inteena laga soo geliyey? Waana maxay warkan muhiimka ah oo ay bulshada muhiim u ah in la gaarsiiyo? Weerarkan marka hore waxaa lagu magacaabay weerar isku dhafan. Waa weerarada jugta ah, dabadeedna ay galaan ragga Shabaabka ee markaas socdaba. Khawaarijtu qorshe kasta oo ay Muqdisho ku qalqalgelin karaan ayay hadda wadaan. Gaarigan waa gaari caasi oo caddaan ah, wuxuu ka soo galay dhanka suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha oo marka si loo eegana duleedka Muqdisho ah. Waa muhiim, mar kale ayaan kugu celin doonaa, qeyb ka qaado adigu qudhaada si aad u gaarsiin lahayd bulshada ciwaankaada ku xiran. Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan booliiska degmooyinka gobolka oo dhan, ayaa la shaqogeliyey si looga badbaado looga
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan adeegyada habeenkii. Adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis.
Hortago qorshaha dhagarqabayaashan ay wadaan. Ilaa lix dhagarqabe ayaa la xaqiijiyey in gudaha Muqdisho ay soo galeen, gaarigan uu yahay gaari caasi oo caddaan ah. Ma doonaya inaan halkan kusii baahiyo taargadiisa, laakiin waa kuu muhiim haddaad aragtid gaari caasi oo caddaan ah in digniintan aad qaadatid, feejignaatid, islamarkaana gaariga aad ka shakisidba inaad la wadaagtid booliska Soomaaliya in lambarka gaaban. Inkastoo booliska qudhiisa lagu eedeeyo lambarka gaaban qabashadiisu inay aada u yar tahay la macaamiilida bulshada, haddana waa idin muhiim inaad horey ka wacdaan booliiska Soomaaliya. Booliska gobolka dhammaan wuxuu shaqogeliyey degmooyinkiisa, saldhigyadiisa iyo ciidankiisa jagboontiyada oo dhan. Qorshaha weerarkan waxay doonayaan dhowr goob oo ay ka mid tahay jagboontiyada, si lamida hoteelo ku yaala Muqdisho iyo xeebta Liidaba. Waa sida markaa riboodka ku qoranba. Haddaba haddaad joogtid Muqdisho, tani waa digniin u baahan in bulshadeena oo dhan la gaarsiiyo si ay ugu badbaadaan dhagarta kooxdan ay doonayso. Caadiyan marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, weerarada kooxooda amniyaadka ayaa kordhiyo, qaraxyada ayay kordhiyaan, dilalka qorsheysan ayaa si lamida kordhiyaan. Laakiin labadii soon ee ugu dambeysay, ciidanka dowladda oo u diyaarsan dhagartooda ayaa ka hortagay mishino badan oo ay doonayeen inay ka hirgeliyaanba gudaha magaalada Muqdisho. Laakiin sida iyagu u rabeen wax kasta uma dhicin. Sababtana waxa weeyaan ciidanka dowladda oo u diyaarsan la dagaalankoodaba goob kasta oo ay joogaan. Tani waa fariin yaroo kooban oo deg deg ah, lana sii wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.
Aniga shaksiyan haddaan hadda ka warramo, bishaan Shacbaan gabar walaalkay uu qaba bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa. Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye. Inta waddada la dhigay baa la yidhi hooyadiisa la watay baa meesha la dhigoo looga tegey. Maanta waa nool yahay ayay ogta, waa la hayaa, laakiin saasaa la wada samaynaya.
Annagoo og ilmahooda naaska jaqaya iyo kan jaamacadda dhiganaya inay waddankan joogaan. War haddaad ilmahaaga meel kaaga maqan yihiin, ilmahadadow ka wareeg. Laakiin dawladdu ma samayn karto waxyaabaha qaarkood. Waa dawlad, shacabkay dawlad u tahay. Iyaga naftoodana waxaan leeyahay, war walaalow, dhibkaan guulna ku keeni maysaan, kuna khasaartay adduunya aakhiree. Ha la toobad keeno, ha la soo laabto, dalka ha lagu soo laabto, ha lala heshiiyo dawladda, dhibka iska dhaafa. Intaasaan insha Allahu tacaala dhahayaa.
Ayadoo bisha Ramadaan lagu jiro, gabdhaha Soomaaliyeed waa badan yihiin. Inta inaan la kulmo mudanna way badan tahay, laakiin intaani intii wakiilkana ka ahayd, mas-uuliyiintan u ahaa badankooda waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, salaan ha layga gaarsiiyo. 114 ku salaamayaa, waana u bogaadinaya, waana u mahad celinayaa meel kastoo ay joogaan dadaalka ay muujiyeen ee nafurnimada ah ee ay ku garab istaageen ciidamada qalabka sida iyo macawisleyda intaba ee dagaalka kula jira argagixisada, haddii ay yihiin kuwa Calmiskaale dagaalka kuga jira iyo haddii ay yihiin kuwa Daarunicmo iyo maxaan ku raha Alkowthar iyo Beero Yabaal iyo Caligurey uga jira, haddii ay yihiin intaba, dhammaan meel kastoo furan ah oo maanta ciidanka qalabka sida ay dagaal uga jiraan waxaa yaallo hadiyad gabar Soomaaliyeed ay dhiibtay oo ay magaalo ka dhiibtay ama ay geysay ayaa taallo. Waa ku mahadsan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed garab istaaggaas. Haddii wiil Soomaaliyeed oo soo dhaawacmay oo isbitaal la keeno uu jirana, go-a uu hugsan yahay iyo oodkaca agtiisa yaalne, gabar Soomaaliyeed ayaa iyadana geysa oo samaysay. Gabdhaheennu markaa sidaas ayay qayb aada iyo aada muhiim wacyigelinta iyo maxaanku ihahdaa iyo dhiirigelinta ka sokow, garab istaagga intaa la eg ayay gabdhaha Soomaaliyeed muujiyeen. Meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, waana bogaadinayaa, waana u mahad celinayaa waajibkaas ay guteen. Dadka Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Allaha garadsiiyo xilkaas iyo waajibkaas gabdhaheenna ay garteen annay guteen oo ay si fiican u qabteen. Taas markaa intaas uga tago, guud ahaan dalka 3 sano ku dhowaad dagaal ayuu ku jiraa. Dagaalkaasi guulo aada u waaweyn ayaa laga keenay. Dhul 17 sano ay nimanka khawaarijta ay haysteen, deganaayeen, dadkiisu waxay ayaga u sheegaan maahan wax kale aanay maqal, oo intaasoo sano, dhowr iyo tobankaa sano, 17-kaa sano ay sidaa dadku u hayeen waayo meesha la tegay. Dhulka la xoreynayo, dadka maxaanku irahdaa la xoreynayo waa dadkaas. Yacni cibaarooyin aada iyo aada u badan oo yacni dhibaatada inta ay la eg tahay, dhibaatada ay bulshada u geysteen nimankaas habowsan yaa meesha ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya dowlad dimuqraadi ah, shacabkeedu ay raalli ka yihiin, inay raalli ka yihiinna ay caddeeyeen oo ay dowladnimada lagu garab istaagay u dhinteen waaye. Shacabkanagu inuu dowladnimadeena raalli ka yahay, dhiigoodii u hureen, naftoodii u hureen. Marka nimanka waa mahadsantahay, nimanka khawaarijta ah haddii shalay aan ku khaldannay inay dalka yimaadaan oo.